Qofkan islaamkiisuna wuxuu ku sugnaaday biadila qadciya in islaamnimo loo xukumo. Haddaba marka danni dambe oo gaalnimo tusahaya, seed ugu burinaysaan islaamnimo horraysay oo qadciye ah? Ishkaalka inaad ka jawaabtaan baa laydinka rabaa. Waatuu ku wareeray wadaadkii jahmiga ah ee qoray mas'ala takfiir ahli shahaadatayn, Xasan Dhooye, sheekhiisi miyuu ahaa, Shariif Xaatim, Sheekh Adamayn miya? Waaya, wadaadkaasaa ku wareeray, xer badanna way ku wareertaa. Camiiri Azindiiqna wuu ku wareeray, ictisaam badan baa ku wareeray. Iska ilaaliya, ilaa iyagu kuwaasi dabadhoon u yihiin, wax kale ma hayaan. Soomaalidu wadaaddaha Carbeed waxay maqluubiyaan ay lugooyaan ba iyaguna soo qaataan, kadib way kuu soomaaliyeeyaan min duuni fahmin wa idraak. Laba marka maqaam haddaad isku khalado, weligaa weysadu way kaa jabnaan, kuuna hagaagi mayso, salaaduna ku asixi mayso. Maqaamu lihbaat iyo maqaamu listimraar hadday iskaga khaldamaan, mushkilo wey. Xadiidka intayna ka bixin hiloobaan ka baqahaya, qaacido muhiima ayuu asal u yahay oo qaacida la odhan jiray alyaqiinu laa yazuulu bishak, alyaqiinu laa yazuulu bishak buu xadiidkan adiladeedu ka mid yahay, sida culamo badan ay tilmaameen, khaasatan Ibn Cabdilbar aadna hawsha ugu tigtigsaday. Shaaficiyadu waxay ka cabiraan, fuqahadu ama usuuliyiintooda, ana maa habata bishayin lam yartafic ila bihi aw bima biaqwa minhu. Ma habata bishay lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu, iyo shikigu inuu yahay mulqan, almashkuuku waa mulqan fi shariica, ana almashkuuka fiihi waa lagwun fi shariica alislaamiya. Saa darteed bishii Shacbaan baa soo socotay. Maalinkii aan ku shikinay ma 30 buuxadii Shacbaanba mise waa maalinkii koobaad ee Ramadaan? Waa yowmun mashkuukun fiih, walmashkuuku waa lagwun fi shariica alislaamiya. Waxba laga soo qaaday, maxaa laga soo qaadaya? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Shacbaan baa soo socotay, ilaa si yaqiina loo hubsanay inay dhammaatay, weli waxaa jirtaan leenahay Shacbaan baa jirta. Maxaa soo socday? Shacbaan. Ilaa la hubsanayo Shacbaan inay lee'atay oy go'day oo dhammaatay la hubsado, weli Shacbaan baa taagan. Lianna almashkuuka waxaa maxay? Waa laqun, ay la ictibaara lahu huna. Ana maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu. Bisha Shacbaan maxay ku sugnaatay? Aragti. Way soo socotay, waxay ku buri kartaa aragti kale aw biaqwa minhu, in waxyiba sheego lahay Shacbaan way dhammaatee sooma, oo biaqwa minhu wey nafs shay. Saa darteed marka miliyada laakiin ishkaal baa ku jira. Maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu, ishkaal baa ku jira. Shaygu shay lamida see u dul u qaadi karaa? Laba shay oo isla eg oo isku awood ah sidee buu midkood kale u tuuri karaa? Le markaad i tuurayso waa inaad awood badan tahay, markaad i riixaysid i tuurayso waa inaad iga xoog badan tahay. Tusaale gaaban, markaad maraysaan baxdigii fi alasmaa walaxkaam, qofku waxaa loo xukumaa islaamnimaa loo xukuma. Waxaa loogu xukumaa inuu muslim yahay baa la xukumayaa. Waxaa loogu xukumaya binutqi bishahaadatayn. Waa shahaatay, acmaal islaam buu la yimid, daahiru lislaam baa ka muuqda, xakamnaa lahu bilislaam. Islaamkaas wuxuu ugu sugnaaday bilqatci waاdaruura. Bimacnaa maxayna ka wadnaa? In qofka islaam muujisto, shahaatooyinka ku dhawaaqa, acmaal islaam la yimaada, gaalnimana aan lagu ogayn, islaamnimo loo xukumo waa mas'alatun maqtuucatun fi shariica alislaamiya. Maaha adiga islaamkaada waa la hubaa, ma aha inaad munaafiqtaa laga yaabaa, inaad gaaltaa laga yaabaa, laakiin axadka aanan gaalnimo ka ogayn laakiin xaggana islaamnimo muujisanaya, shahaataynkii la imaanaya, soomaya, salaadaya, in islaamnimo loo xukumo oo muslim laga soo qaado xagga daahirka koore waa masala maqtuuca fi shariica alislaamiya. Yacni qofka islaamnimo muujista islaam in loo xukumo waa masala qatciya, Laakiin adiga shakhsiga islaamkaadu waa dhanni, inaad fahantaa la rabaa. Adugu munaafiq baad noqon kartaa, hoosta ka gaal baad noqon kartaa, muslim fiican baad noqon kartaa, laakiin Ilahi wuxuu nagu addoonsaday qatcan wa daruuratan qofkii aan shahaataynka ku aragno iyo islaamnimo, gaalnimana aanan ku ogayn, inaan u xukunno islaamnimo. Warka ma isfahan? Ayib, qofkii sidaa ahaa ayaa waadanba gaalnimo aad ku aragtay. Qaaciduna waxaa weeye: maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwaa minhu. Qofkan gaalnimada uu muujistay waxaad ku ogaatay waa biadila dhanniya, waa bayino, waa ictiraaf, waa shahaado, qaraa'in, dhanni bay faa'iidaysaa. Qofkan islaamkiisuna wuxuu ku sugnaaday biadila qadciya in islaamnimo loo xukumo. Haddaba marka dhanni dambe oo gaalnimo tusahaya, seed ugu burinaysaan islaamnimo horraysay oo qadciye ah? Ishkaalka inaad ka jawaabtaan baa laydinka rabaa. Ootuu ku wareeray wadaadkii jahmiga ah ee qoray mas'ala takfiir ahli shahaadatayn, Xasan Dhooye sheekhiisi miyuu ahaa, Shariif Xaatim sheekh adamayn miya? Waaya, wadaadkaasaa ku wareeray, xer badanna way ku wareertaa. Camiiri azindiiqna wuu ku wareeray, ictisaam badan baa ku wareeray. Iska ilaaliya, ilaa iyagu kuwaasi dabadhoon u yihiin, wax kale ma hayaan. Soomaalidu wadaadaha Carbeed waxay maqluubiyaan ay lugooyaan ba iyaguna soo qaataan, kadib way kuu soomaaliyeeyaan min duuni fahmin wa idraak. Laba marka maqaam haddaad isku khalado, weligaa weysadu way kaa jabnaan, kuuna hagaagi mayso, salaaduna ku asixi mayso. Maqaamu lihbaat iyo maqaamu listimraar hadday iskaga khaldamaan, mushkilo wey. Maqaamu lihbaat iyo maqaamu listimraar, waxa adila qadciya ay tustay waa maxay? Waa markaad islaamnimada muujisato in lagu xukumo islaamnimo lagu xukumo, laakiin islaamnimada inay sii jirayso ooda weligaa gaaloobaynin daliil ma laha. Kufriga dambe wuxuu rafcinhayo goynhayana waa maxay? Istimraadidii buu jarayaaye, ma mucaaradahayo islaamka horaan laguu xukumay. Wuxuu ku leeyahay islaamka kuu soo socdo haddaad ku ciyaarta, salaaddii aad waday adaa buriyey, oo maxaan sameeyey? Waad sii daysay buu ku leeyahay. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Maqaamu listimraar, istimraariyat lislaami fima bacdu iyo ihbaatuhu lilmar'i bishahaadateyn waa farqu baa u dhexeeya. Warka miyaad fahmaysaa? Istimraariyadii wax mucaarida ma laha. Maa habata bishayin lam yartafic bimilihi, lam yartafic ila bimilihi aw biaqwaa minhu, ma mucaaradayo, ma aha dhanni iyo qadcis mucaaraday. Islaamkaa inuu sii jirahayo oo sii taagnaanayo oodan gaalnimo ku dhacaynin madnuunun fiihi wey, waa madnuunun fiihi, waa la malaynaya, lama hubin. Markaad gaalnimo ku dhacdana wixii la malaynhayo inuu sii jirayo malihii waa beenoobay, waa ka aad gaalnimada ku dhuflinaysaa lagu leeyahay. Waagi hore islaamka laguu xukumay inaan kuu xukumo xaq baan u lahaa, maxaa yeelay shahaatayn iyo soon iyo salaad iyo xaj iyo khayr baa kaa muuqday. Haddaan kuu xukumi waayona waxaa noqon lahaa zindiiq khaariji ah. Inaan kuu xukumay waan asiibay, laakiin inaad muslim sii ahaanayso oo moorada ku sii jirayso wax damaanada hee looma hayo, mana haysatid. Kadib marka lagugu arko hawshan ayadaa, waxaa go'ay salaaddii soo socotay iyo islaamkii soo socday, istimraariyadii baa qadci ku yimid. Kadalika annasku wannasku waa sidaa. Saa darteed qolyaha yidhaahda maa habata biqatcin qad yunsakhu bidaliilin dhanniyin, asalkaasi ka duulaya. Hubuudka shaygan baa qadci ahaa mooyeene inuu sii jirayo oo weligii aan la nasakhaynin maqtuucun bihi ma ahayn bay taagan yihiin. Maad fahantay waxa laga niqaashayo? Farqun bayna maqaami alithbaati wa maqaami alistimraariya. Calaa ayati xaal, hadda laba yaqiin wey. Bishu waxay ku sugnaatay biru'ya, waxaa lagu burin karaa biru'ya. Idan waxa la gooyana waa istimraariyadii, ila bishu waxay noqon kartay 29 iyo 30.
30 haddii la buuxiyo waa qaci, wayba dhammaatayba, bil ma jirto. Ta la isku hayo markay 29 tahay. Markay 29 tahay inay 30 gaadho waa madnuun, ilaa dannigaan danni lamida la helo ama wax ka xoog badanoo inay 30-ku buuxsamo la helo, lama rafcin karo. Idan maa habata bishayin lam yartafic ilaa bimilihi aw biaqwى minhu, washaku waa malghiyun fi shariica alislaamiya, ilaa abwaab yar oo min baab alixtiyaada mooyeene shaki waxba lama ictibaariyo. Adiladana marka nabigu uu ku sugay baad arkaysaan, yaqiin baa la rabaa, yaqiin ku soon, yaqiin ku afur. Yaqiintuna labay noqotay: imaa tiro la buuxsho wa imaa bishu indhaha laga siiyo, bob laga siiyo, la saaro. Warka waa isla fanayla tahay. Xaggeen maraya xadiidka?